Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Sidoo kalena barnaamijkeena waxaa qeybka ciyaaraha la ciyaaray iyo sidoo kale natiijooyin kasoo baxeen iyo macluumaad kale xiisaha leh kubadda cagta guud ahaan ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, saaxiibada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Liverpool kulankooda ugu horey English Premier League, ayagoo safar 3 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Norwich City. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Maxamed Saalax oo laba caawin sameeyey, sidoo kaletana shabaqa gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, Saalax wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaarankii ugu horey English Premier League u suura gasho shan xilli ciyaarado kala duwan oo isku xigto dabcan toddobaadka ugu horreeya shabaq inuu gaarayo. Ninkan wuxuu kasoo bilaabay Watford oo xilli ciyaareedkii 2017-2018 shabaqooda uu gaaray. Wuxuu ku xujiyey West Ham United xilli ciyaareedkii 2018-2019. Waxaa uu xigtay kooxda Norwich oo xilli ciyaareedkii 2019-2020 shabaqooda uu gaaray. Leeds United xilli ciyaareedka hore wuxuu ka dhaliyay saddex ley, haddana mar labaad Norwich shabaqooda ayuu gaaray. Marka Saalax rikoor cusub ayuu Premier League kusoo kordhiyey. Ciyaartooyda kale shabaqa gaaran Liverpool waxaa goolkooda u dahafuray ninka lagu magacaaba Diogo Jota qaybta hore ciyaarta, kubaddaasna waxaa caawinteeda lahaa Saalax. Sidoo kaletana markii la fiiriyay qaybta labaad ee ciyaarta, Roberto Firmino ayaa Liverpool hogaanka 2 gool 0 kaga dhigay, waxaana caawinteeda lahaa Saalax. Ugu dambeyntiina Saalax ayaa soo gabagabeeyey. Ciwaanka wanaagsan ee kooxda Liverpool sidoo kale kasoo baxay waxay tahay kulankan waxay baxeen clean sheet ama shabaqooda ilaashteen, waxaana dib ugu soo laabtay Virgil van Dijk oo 90 daqiiqo ama 90 minute ciyaaray. Difaacan Holandeeska 163 kulan u ciyaaray Premier League, wuxuu guuleystay 100 kulan oo ka mid ah 62 kulan shabaqiisu difaacday, 14 goolna shabaq uu dhaliyay. Hal marna waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan EPL. Sidoo kaleetan hal jeer wuxuu ku guuleystay English Premier League. Waxay ka dhigantahay Van Dijk 76% kulamada EPL uu ciyaaray wuu guuleystay. Marka Liverpool waxaa usoo laabtay hogaamiyahoodii winnerka ahay, inkastoo weli 100% Virgil van Dijk fit uusan ahayn, haddana 90 minute inuu ciyaaro waxay kaga dhigantahay niyad dhisweyn. Markii aan usoo laabana Maxamed Saalax, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay kulamada English Premier League furitaanka toddobaadka ugu horeeya wuxuu ku lug yeeshay ciyaaryahankan 10 gool, 7 gool shabaq koobsada iyo saddex caawin sameeyey. Keliya waxaa ka bandhig fiican Wayne Rooney oo toddobaadka ugu horeeya kulamada EPL ku lug yeeshay sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha, Roberto Firmino goolkuu dhaliyay wuxuu noqday midkii sideed kumaad oo ay kooxda Liverpool ka dhaliyaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, ha ahaada EPL ama dabcan xilliyadii ka horeeyeen. Keliya waxaa dabcan darajadan kaga horeysa Manchester United oo dabcan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska dhaliyeen 8089 gool. Dhinaca kale Maxamed Saalax kooxaha dabcan promotedka EPL ku cusub jecel gaara kala dhexeeya. Ninkan 24 kulan Premier League uu ka hortagay waxaa u diiwaan gashan dabcan inuu ku lug yeeshay 24 gool. Sidaa darteed marka Saalax mar walba u arko koox promoted oo kusoo laabatay EPL dhibaato gaara u geystaa. Wuxuu ka dhaliyay 14 gool, sidoo kaletana 10 gool ayuu ku caawiyey. Liverpool guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay inay moral boost u tahay, maadaama kooxdan xilli ciyaareedka hore si galabgalab ay ku dhamaysteen, ugu dambeyntiina top fourka ay galeen. Marka waxay ka dhigan tahay maanta oo Sabdi ah kooxaha EPL awooda badan, gaar ahaan Big Six, isku jawaabeen. United shan gool waxay ku xaaqeen kooxda Leeds United. Chelsea ayagana 3 gool 0 waxay ku dhufteen kooxda Crystal Palace. Liverpool ayagoo safarna dabcan waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Norwich. Hadduu Alla idmana maalinta Axadda waxaan fiirin doonaa kooxda horyaalka difaacanaysa Man City, big matchka ay la ciyaaraan kooxda Spurs, fariinta ay diri doonaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale Yurub ka jira iyo sidoo kale waxyaabaha kale surprise. Waxaa qaybka ninkii Dzeko ahay, iyadoo aan lasoo bandhiginaba gudaha garoonka lagu arka kulankii Inter Milan ay la ciyaareen Dinamo Zagreb, haddana 35 jirkaana shabaqa ayuu gaaray. Inter iyo Roma si hoose u dhamaysteen farsamo ahaan waxyaabihii ka dhinay. Ciyaaryahankan Bosniyankana mar hore tijaabada caafimaad maray, 2 sano contractina qalin ku duuga. Marka waa good news, Dzeko oo kooxdiisa Inter Milan u ciyaaray shabaqana gaaray kulanka saaxiibtinimo oo ay la ciyaareen Dinamo Kiev. Taageerayaasha Inter Milan waxay ku noqotay surprise ama layaab ciyaaryahan aan lasoo bandhigin inuu shaxda koowaad soo galay, kadibna shabaqa uu gaaray. Laakiin muhiimadda waxay tahay Inter inay xaliyaan arrimaha Dzeko, maadaama Roma isku dhegnaayeen. Ciyaaryahankan haatan arrinkiisa waa la xaliyay. Bosniyankan wuxuu ku faraxsan yahay inuu galaya booskii uu baneeyay Romelu Lukaku. Inter Milan daawadayaasha badan waxay doonayaan inay difaacdaan isku wadaataha, maadaama xilli ciyaareedka hore ku guuleysteen. Kulanka Dinamo Kiev la ciyaareen waxay kaga badiyeen 3 gool 0. Nicola Barella, Edin Dzeko iyo Stefano Sensi ayaa shabaqa gaarin. Sidoo kaleeto ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka intee laga galaa ninkii ahay Haaland, sababtoo kan waa mucjiso, daawadayaasha qiimaha badan. Borussia Dortmund kulankooda koowaad furitaanka Bundesliga Jarmalka ciyaareen waxay shan gool ku xaaqeen kooxda Eintracht Frankfurt. Ciwaan kastana waxaa qaatay Haaland oo shantaas gool afar gool kamida ku lug yeeshay, laba goolna wuu dhaliyay, sidoo kale laba goolna wuu caawiyay. Saa darteed marka ciyaaryahankan waxaa leeyahay shaqadiisii lagu yaqaanay ayuu mar walba dabcan qabsadaa.
Wax hoos u dhacna kama muuqdo ciyaaryahanka Norwegianka eh. Borussia Dortmund 5 gool iyo 2 ku xaaqeen kooxda Eintracht Frankfurt. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jiraan, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay in taageerayaasha Manchester United uu ka rajeynayo Paul Pogba inay ku cadaadin doonaan inuu dabcan contract cusub seexo. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Pogba world class player. Sidoo kaleetan wuxuu leeyahay Manchester United waxay ku noqon doontaa khasaare lixaad leh haddii ciyaaryahankan dabcan si bilaash uu noga tago. Macalin Ole wuxuu xaqiijiyey xitaa haddii Paris Saint-Germain Messi aysan qaadan lahayn in Pogba aan la iibin lahayn. Pogba wuxuu leeyahay waa raasumaalka kooxda, laakiin macalinkan wuxuu walaac ka muujinaya ciyaaryahankan qandaraaska u haray oo 12 bilood oo qura ah. Superstarkan Faransiiska bandhig heer sare ayuu sameeyey kulanka furitaanka EPL, maadaama afar gool caawin uu sameeyey kulankii Man United 5 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Leeds United. Marka Ole wuxuu leeyahay Pogba ma fasaxeyno, waxaana dabcan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay taageerayaasha fariimaha u diraan ciyaaryahankan inuu aqbalo contract cusubna u seexo. Waxayna weli kooxda Manchester United wadaxaajood kula jiraan Paul Pogba wakiilkiisa Mino Raiola sidii ciyaaryahankan uu ku aqbali lahay qandaraas kordhin. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna xasaasiga waxaa qaybkee suuqa ka jira ninka lagu magacaabo Harry Kane. Waxaa la sheegay dabcan kulan xasaasi wuxuu la qaadanaya macalinkiisa Nuno Espirito Santo. Waxay go'aan ka wada gaari doonaan kulanka Axadda oo dabcan Spurs ay wajahaysa Man City haddii Ingiriiskan uu kasoo muuqanayo. Super Harry Kane, daawadayaasha mada, karantiilka wuu ka baxay maalmihii ugu dambeynay. Kooxda Spurs tababar kooban ayuu la sameeyey. Macalin Nuno wuxuu ka rajeynaya hogaamiyihiisa in kulankan adag xitaa kursiga keedku soo fadhiisto si dabcan niyadda ugu dhiso ciyaartoyda. Balse Harry Kane wuxuu walaac ka qabaa haddii uu imaado gudaha garoonka in taageerayaasha Spurs ay ku oriyaan, maadaama ciyaaryahankan hadda kahor suuqa loo geliyey inuu tababarka diiday. Si kastaba ah, 28 jirkan warkiisa uu cadeysto, wuxuu doonayaa Spurs inuu isaga tago. Shabakad Telegraph haatan waxay daabacaysaa Harry Kane markuu la kulmo Nuno Espirito Santo waxa uu ku dhaho ayaa noqon doonta waxa lagu xugminayo mustaqbalkiisa ciyaareed, maadaama ciyaaryahanka Man City qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kalena dalab ahaan waxay ka gudbiyeen 150 milyan oo euro. Ilaa iminkana jawaab waxay ka sugayaan kooxda Spurs haddii ay lacagtan aqbalayso iyo haddii ay iska diidayaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka dabcan Belgiumka Radja Nainggolan. Wuxuu dib ugu laabtay dalkiisa hooyo, Italian Serie A uu isaga tegay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay 16 sano kadib ayuu dib ugu laabtay dhankaasi gudaha Belgiumka, wuxuuna si toos ugu biiray kooxda lagu magacaabo Royal Antwerp FC. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan iyo sidoo kale Roma iyo Cagliari ayuu dabcan sanadii ugu dambeeyay u ciyaaray. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Antwerp wuxuu ka tegay sanadii 2005-tii uu ka tegay oo dabcan meelo kala duwan kasoo ciyaaray. Ugu dambeyntiina haatan kooxdii kubadda uu kasoo bilaabo ku laabtay, 2 sano contract uu la gaaray. Inter Milan waxay u rajeen nasiib wacan Radja Nainggolan oo dabcan Italian Serie A isaga tagay asigoo kasoo muuqday Serie A-da 367 kulan. Wuxuu dhaliyay dabcan 48 gool, 35 caawin ugu sameeyey. Dagaalyahankan xilli ciyaareedka hore wuxuu la joogay kooxda Cagliari oo uu dabcan amaah kula joogo, laakiin haatan wuxuu ku laabtay dalkiisa hooyo, kooxda Royal Antwerp ayuu si toos ugu biiray. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka aan soo qaadanna waxaa qaybka madaxweynaha dabcan dalka Rwanda, mas-uulka lagu magacaabo Paul Kagame, wuxuu weerar ku qaaday kooxda Arsenal. Wuxuu yidhahday intaan kadib uma dul qaadan karno kooxda xaaladda ku jirto. Mas-uulkan wuxuu leeyahay Arsenal waa in wax laga qabtaa waqti dhexa. Wuxuu leeyahay kooxdan guulo way soo gaartay, dhibaatooyin badan way aragtay, marna sare u kac way samaysay, marna hoos u dhac way samaysay, laakiin wuxuu leeyahay guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Brentford waxay ka dhigantuu leeyahay wax walba ugu dhamaadeen. Paul Kagame iyo dalkiisa Rwanda Arsenal waxay kula jiraan qandaraas ku aadane inay sponsor u sameeyaan ama xayeysiin u sameeyaan markii dabcan laga hadlayo soo booqashada ama dalxiis u aadista dhankaasi Rwanda, maadaama Arsenal markii la fiirsho fanaanadooda ay ku xadhan tahay Visit Rwanda oo ay dabcan dalka message wanaagsan ka gudbiyaan ku aadan fariin ahaan in Rwanda loo dalxiis tago, maadaama ay ka mid yihiin dalalka Afrika horumarka ballaaran sameeya dhanka markay noqoto dhaqaalaha iyo nabadda. Laakiin Paul Kagame Arsenal uu ku xanaaqsan yahay. Social media madaxweynaha qoraalka uu soo dhigan wuxuu ku yidhaahday: "Maxay tahay waxaan dhacay?" Inkastoo uu yidhahday waxaan kubadda cagta ee tahay, haddana Arsenal waa laga badin karaa. Laakiin wuxuu leeyahay Brentford inay naga badisay waa la yaab. Wuxuu dhahay Brentford haddii aan tixgeliyo guushan way u qalmeen, bandhig fiicanna way sameeyeen. Laakiin dhinaca kale wuxuu leeyahay markii ciyaartan laga soo tago Arsenal, wuxuu leeyahay taageerayaashoodaba sidaan uma qalmaan. Wuxuu leeyahay waxaan way naga badatay, maya maya ayuu mas-uulkan ka dhawaajiyey. Waxaan leeyahay ayuu ka dhawaajiyay, anigoo dabcan ka mid ah taageerayaasha Arsenal, sidaanna ma qabato, waxaan u baahanay isbedel deg deg in la sameeyo. Marka Paul Kagame waa quustay amay dabcan dhacdaa marka sponsorshipka xayeysiinta Arsenal ay siiyaan inay kala laabtaan, maadaama mas-uulkan uu leeyahay intaan kadib ma sii fiiri karo, leeyahay Arsenal waa dhimatay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka dareeba wax Arsenal ku socda jugtan. Wuxuu leeyahay waa loo dulqaadan karaa mararka qaar, laakiin wuxuu leeyahay jug joogto ah iyo banooni xumo iyo Brentford ka badiso madaxweynaha way ka careysiisay, waana arrinta keentay social media dabcan inuu ku naqas baxo. Guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update sidoo kalena aan kusoo qaadan qodobada kale xiisaha badan intaasaan kusoo elyanana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.